Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa dadka xirfadaha aanan lahayn ama digriiga aanan lahayn ee lacagaha badan uga shaqeeya wadamada Yurub. Lacagaha ay ku shaqeeyaan, mushaarkooda inta uu la egyahay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay ee barta horyaalka shacabka YouTube-ka soo booqto, waxaan kule YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar. Sidoo kale Facebook haddaad naga daawanaysid, like-ta waa inoo muhiim. TikTok-ga sidoo kale love-kana noo saar, sidoo kale follow soo dheh si aad muuqaaladeena aad ula socotid. Shaqooyinkan lacag fiican ayaad qaadanaysaa, ma kaaga baahno macnaha inaad jaamacada iyo waxyaaba noocaas aad kasoo baxday, laakiin tababar ayaa lagu siinayaa yar. Shaqada koowaad waa truck driver oo kale ama darawalka truck-ga ama baabuurta waaweyn dadka wada. Waa mushaarka soo gala markaa qiyaastii markii la fiiriyo bishii waa 2500 ilaa iyo 5000 ayaa soo gasha. Wadamada markaa ugu fiican ee dadkaani markay ka shaqeeyaan lacagtan ay ka qaataan waxaa ka mid ah Jarmalka, Norway iyo Netherland. Haddaad truck driver tahay, lacagtaas ayaa bil walba ka xaabsataa wadankaas. Waxaa ku xiga markaa qofka alxanlaha ah ama alxanka ka shaqeeya ayaa ku xiga. Waxa uu markaa bishii mushaar ahaan u qaataa 3000 ilaa iyo 6000. Wadamada Jarmalka iyo Denmark dadka jooga ayaa markaasi lacagtaasi qaata oo xirfadan macnaha lacagtaas uga qaata. Qofka korontada xirfadeeda leh ama korontada ka shaqeeya oo kale, bishii waxaa soo gashoo kale 3000 ilaa 3500 oo yuuro ayaa soo gasha. Wadamada markaa xirfadan uu qofku uga shaqaysto ee lacagtaasi mushaarka ahaan u siiya waxaa ka mid oo kale Sweden iyo Jarmalka. Waxaa ku xiga xirfadda plumber. Plumber haddaad ka shaqaysid xirfadeedana aad leedahay, bil walba waxaa qaadanaysaa 2800 ilaa iyo 5000. Marka waa inaad joogtaa wadanka Ingiriiska ama Ireland. Xirfadan inaba caadi ma ah. Marka waxa ku xigoo kale meelaha markaa constructionka dadka ka shaqeeya oo kale waxay mushaar ahaan u qaataan 2500 ilaa 4500 haddii ay joogaan wadamada Norway ama Switzerland. Warehouse a kuu soo haray marka iyo logistiga. Marka dadka ka shaqeeya ama xirfadda noocaasa leh oo kale waxay bishii mushaar ahaan loo siiyaa 2000 ilaa 3500. Marka waa inay joogaan wadamada Netherland ama Belgiumka. Haddaad joogtid oo labadaas xirfadood, warehouseka ama logistiga aad ka shaqeyso oo kale, lacagtaas ayaa mushaar ahaan u qaadata ayay ka dhiganta. Care workerska ama dadka waayeelka ah ama meelaha lagu hayo kale ayaa kuu soo haray. Waxay dadka markaa meelahaas ka shaqeeya oo kale ay mushaar ahaan u qaataan bishii 2200 ilaa iyo 4000, waana wadamada Jarmalka iyo Sweden. Waxaa ku xiga markaa oil, shaqooyinka markaa shidaalka, meelaha oilka ama shaqooyinka shidaalka dadka ka shaqeeya marka mushaar ahaan bishii waxay u qaataan 5000 ilaa iyo 10,000 oo lacaga ayaa soo gashay. Inaba caadi ma ah. Waana wadanka Norway. Norway dadka shidaalada ka shaqeeya, meelaha shidaalka laga soo saaray, meelaha noocaas oo kale ama oilka oo kale meelaha laga soo saaro oo kale dadka joogo, lacag waxay mushaar ahaan u qaataan 5000 ilaa iyo 10,000 oo lacaga ayaa bil walba soo gasha. Cliniga iyo supervisorada markaa ayaa ugu dambeeya, waxayna ku shaqeeyaan bishii oo soo gasha 2500 ilaa iyo 4000 lacaga ayaa soo gasha. Marka wadamada Denmark iyo Switzerland ayaa markaasi lacagtaas looga shaqeeya. Inaba caadi maa nadaafada iyo waxyaabaha noocaas oo kale haddaad ka shaqaysidna lacagtaas ayaad bil walba qaadanaysaa. Marka shaqooyinka ugu faa'iidada badan dadka cusub, markaa dadka cusub ee wadamadaas taga, shaqooyinka ugu faa'iidada badan waxaa ka mid oo kale darwalnimada truck-ga ama baska, warehouse oo kale, logistic oo kale, construction oo kale, care jobs oo kale, hotel iyo restaurant. Dadka markii ay cusub yihiin oo kale meelaha ugu badan ee shaqada ka helaan ama xirfadaha ay ka shaqayn karaan oo kale kuwaas ayaa kow ka ah. Markaa waxa kordhiya markaa mushaarka. Mushaarkaas haddaad qaadatid oo macnaha aad ka badan doonayso, waxa kuu kordhin karaan kuu sheegi doonaa. Markaa barashada luqadda wadankaas, luqadda waa inaad markaa wadankaas aad u barataa, mushaarka ayaa kuu kordhaya. Shatiga truck-ga oo ah CA license, waa inaa markaa sharciga baabuurta waaweyn lagu wado aad qaadataa, mushaarka ayaa kuusii kordhaya. Waxyaabaha kaloo mushaarka kuu kordhinaya waxaa ka mid oo kale xirfadaha farsamooyinka oo kale, mushaarka ayay kuusii kordhinayaan. Shaqooyinka overtimeka ah oo kale ayaga laftirkooda mushaarka ayay kuusii kordhin karaan. Khibradaada 1 ilaa iyo 2 sano laftirkeedana Mushaarka ayay kugu sii kordhinaysaa. Marka intaan waa haddaad waxyaabaha aad samaysid ee mushaarka badana kugu sii kordhayo waa sidaas ayaa markaa aad ku ogaatay digriiga ama xirfadda qofka aanan lahayn ee mushaarka badan ku shaqeeya. Wadamadiina waan kuu soo sheegay. Haddaba muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh kulmi doono, waxaan ka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.